Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan muuqaalka faa'iida badan runtii aniga ma arko. Lidaalika waxaan rabaa muuqaalkan, maadaama rasuulkeena ka sheekaynayno, aawe dadkii ahlu khayrka ahaa, rasuulkoodii jeclaa, qalbi dejiyihii, qalbi qurxiyihii, kii mugdiga naga saaray, iftiinka noo saaray, ya macalinkeenii. Allahu akbar. La-aantii maanta naxariistan iyo cilmigan iyo ummadtii ugu khayr badnayd ma noqonin. Laakiin sala Allahu calayka ya rasuul Allah, biabii anta wa ummi ya rasuul Allah. Allahu akbar. Ikhwaani, nabiga sala Allahu calayhi waxaana la faray, soo maaha, in baaraka Allahu fiikum aan nafteena xitaa isaga ka hormarino? Marka kii Ilaahayna faray inaan nafteeni xitaa ka hormarino ayaan baranaynaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhegeysta, Ibni Cabaas wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqday, nebiga sala Allahu calayhi wuxuuna siinaya xog muhiima oo ku saabsan maalinta Isniinta qiimaha ay leedahay. Wuxuu leeyahay haddaba dhegeysta, marka walaalkayga muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, ogow maalinta Isniinta maalin ka fiican inaynay jirin. Lidaalika maalintaasi waa maalintii rasuulka sala Allahu, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, waa maalintii nabiga u dhashay sala Allahu calayhi wasalam, waa maalintii nabiga loo waxyooday. Wuxuu leeyahay maalin nabiga wulida rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam yowma alithnain wastunbi'a yowma alithnain buu leeyahay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxa loo waxyooday oo Ilaahay xogta soo gaarsiiyey maalin Isniina. Nabiga wuxuu Maka ka baxay oo Madiine tegay. Nabiga sala Allahu Maka ka baxay markuu Madiine u socday Isniin bay ahayd. Markuu Madiine tegayna nabiga sala Allahu calayhi wasalam Isniin bay ahayd. Xajar al Aswadka marka uu qaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uu halkiisii saaray, dadkii isaysteen oo la yiri halkaa kasoo galo ayaa markaana kala saari doona, maalintaana maalin Isniina ayay ahayd. Allahu akbar. Haddaba maalinta Isniinta waa maalin qiimo badane. Hadday ku soo gaarto, ducada badi, khayrka badi, soonkana baaraka Allahu fiikum caadayso oo maalintaasi maalin aad soonto ha noqoto. Sidoo kale isla maalinta Isniinta nabiga wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay tahay maalin Rabbiga loo gudbiyo acmaasha. Laba maalmood baa nabiga sal alla alay slam yiri Ilaahay toddobaad kasta laba maalmood baa Ilaahay camalka la hordhigaa ama Ilaahay loo bandhigaa ama la horgeeyaa Ilaahay subxaanahu acmaashanada oo dhan. Waa maalin Isniina, maalin Khamiisa. Lidaalika maalinta Isniinta, Allahu akbar, maalintii nabiga u dhashay, waa maalintii loo waxyooday, waa maalintuu Maka ka soo baxay markuu Madiine u socday. Madiine ah wuxuu gaaray maalin Isniina. Allahu akbar. Maalinta Isniinta waa maalintii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu Xajarul Aswadka inta uu qaaday uu markaa dhigay. Wuxuu dhintayna nabiga waxaa la leeyahy waa maalin Isniina. Allahu, maalinta Isniinta waa maalin qiimo badan, aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Muuqaalkan baahiya oo gudbiya haddaan nahay eelkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.